Waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa, insha Allahu, qaabka loola soo degayo applicationka codka lagu hagaajiyo ama sound effect applicationka loo yaqaano. Marka haddaba applicationkani waxa uu kuu sahlayaa inaad codkaagii cod aan la garanayn inaad adigii tahay ka dhigto, adigoo cod shinni isku yeelaya, cod bisadeed, cod qof ciyaala, cod qof weyn, cod islaan habar weyn, yani cod inan yar, cod dhalinyaro. Marka codkaagii nooca doontaad ka dhigi kartaa iyadoon lagu fahmayn inaad adigii tahay iyo in kale. Haddaba marka hore waxaad tegeysaa, si aad u bedesho, Play Store baad tegeysaa. Ugu horeyn Play Store marka aad tagto, Play Storeka marka aad tagto, waxaad ku qori doontaa markaa Play Storeka. Anigu hadda already waan la soo degayba applicationka. Haddaba saad arkaysaan, applicationka Voice Changer Audio Effect applicationkaasaad dooranaysaa, oo tusaale ahaan markaad sidaa ugu qortoba inay sound effect markaad halkaa ku qorto, waa ka labaad. Saad arkaysaan, 4.3 stars baa la siiyey, markaa ratingkiisu uu fiican yahay. Markaa isagaan ku dhuftay. Kadib markaan sidaa ugu dhuftay kadib waan la soo degayaa. Saad arkaysaan, hadda waan install gareeyey, wuu igu jiraa applicationkii. Kadib open baan leeyahay. Markuu install garoobo kadib, halkaa marka aad marinayso record baad leedahay, record baad leedahay. Record marka aad tiraaho, codkii halkan aad taabanaysa aad rabtay inaad bedesho. Haddii cod kuugu jira aad rabto inaad bedesho, inay filekaaga cod kuugu jirana, halkanaad taabanaysaa. Haddii codka kuugu jiro inay codadkaaga, marka halkaa markaad taabato codkaagaad soo dooranaysaa, recordings. Marka kuwan duubay waa kuwan. Marka codkaasaan soo dooranaya anigu tusaale ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan.
Marka recordingskaaga waa kaas. Marka halkaasi kugu jiraan wixii recordingisa. Marka saad arkaysaan ardayay, recordingskaagi maadaamay kuwa yihiin, laakiinse haddii cod cusub aad dooranaysana waad duubi kartaa halkan. Marka open an audio baad leedahay, yani audiogan soo dooranayaa. Marka recordings baan sii tegayaa, audio. Marka 18-kii folder, sound recorder. Marka waa 40 second buu ahaa kii ugu dambeeyan duubay. Marka codkii hadda ugu dambeeyan duubay 40 second buu ahaa. Marka codkii aan duubtay baan raadinayaa. Marka codkan duubtaan raadinaya, ardayda, saad arkaysaan. Marka codkii yani waan ka waayay aan duubay, laakiinse hadda mid cusub baan duuban doonaa, saad ila arki doontaan. Tusaalahaan record baan tegayaa si aan codka idinku tuso qaabka loo habaynayo. Marka record baad leedahay. Marka magacaygu waa Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ahay professor ku nool dalkaasi Ingiriiska. Marka waxaan kasoo qalin jebiyey yani cilmi nafsiga waxa loo yaqaano. Waxa kaloo aan aad uga soo shaqeeyey jaamacadaha dalka Ingiriiska ku yaala, gaar ahaan jaamacadaha Oxford. Marka waxaan ka dhigi jiray ilaa 10 course, aniga oo muddo ka shaqeynayay jaamacadaasi muddo ilaa 10 sannadood ah. 10-kaas sannadood waxyaalo badan baan kasoo faa'iiday, waxyaalo badanna waan kusoo kordhiyey dalkan Ingiriiska ah ee aan ku noolahay ee aan dhalashadiisa haysto. Marka waxaan dhammaanba ummadda u rajeynayaa inay nolol wanaagsan iyo isfahan ku wada noolaato. Marka codkaasaan bedelaya, insha Allah. Stop, stop recording baad leedahay. Markaad stop tiraaho kadib audiogi Created buu yidhi.
Baad leedahay. Marka magacaygu waa Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ahay professor ku nool dalkaasi Ingiriiska.
Isla markiiba halkan uu keenay. Saad arkaysaan, isla markiiba halkan uu keenay. Marka codka halkan kaba bedelaya, speed bas baad leedahay. Kaa haddaad taabato codkii isbedelay.
Marka waxaan kasoo qalin jebiyey cilmi
Halkaasaad eeganaysaa mar kasta iconka yare halkaa yaala. Imika kani waa gabadh buu codkaaga ka dhigaya haddaan doorto.
Nafsiga waxa loo yaqaano. Waxa kaloo aan aad uga soo shaqeeyay jaamacadaha dalka Ingiriiska ku yaala, gaar ahaan jaamacadaha Oxford.
Codkaygii gabadh buu noqday. Kaa haddaan taabto codkaygii wiil yar, cod wiil buu noqonaya.
Marka waxaan ka dhigi jiray ilaa 10 course, aniga oo muddo ka shaqaynayay jaamacadaasi.
Ilaa 10.
Saad arkaysa, cod weyn buu noqday. Kaa haddaad noqoto jib baa la
10-kaas sannadood waxyaalo badan baa kasoo faa'iiday, waxyaalo badanna waa kusoo kordhiyay dalkan Ingiriiska.
Markaa saasaad u bedeleysaa, slow baad ka dhigi kartaa.
Aan dhalashadiisa haysto.
Marka codka kaa doontaad ka dhigi kartaa.
Bedelaya insha Allah waad leedahay marka.
Marka codkaagii nooca doontaad u bedeleysaa.
Nool dalkaasi Ingiriiska.
Isagoo roob kugu daayo bass baad u yeeli kartaa.
Waxaan Yani cilmi nafsiga waxa loo yaqaano.
Marka Aduu tusaale ahaan kaa gabadha oo
Waxa kaloo
Kusoo shaqeeyay jaamacadaha dalka Ingiriiska ku yaala.
kale aad ku save garaysan kartaa. Kadib marka aad rabto inuu codkaagii kaa noqdo gabadha ah, codkaa gabadha inuu noqdo, waxaad leedahay halkaa ay ku taalo save baad taabanaysaa. Markaa save markaad tiraaho, standard baad leedahay, okay, bes wuu kuu save garaynayaa codkaagii, wuxuu kugu ridayaa halka codadka. Marka codkaagii halku ku riday waa halkee? Waa storage uu ku riday, emulated voice. Marka folderkaasi ku riday storageka, gaar ahaan emulated voice folderka la yidhaha kusii riday. Marka markasta inaad halkaa ka socot kala socoto weeyaan, yani storage xariijin emulated for voice, emulated folderka emulated ayuu kusii riday. Haddana zero baad kasii tegeysaa, folderka zero ku taalo. Haddana waxaad kasii tegeysaa folderka voice ay ku taalo. Marka halkaasuu kugu jiraa inay codkaagii inay aad save garaysatay. Marka exactly saving file buu ku leeyahay, wuu ku dhammaynayaa. Markaad intaa dhammaysato, codkaagii oo gabadh noqday ayaad halkaa ugu tegaysaa hadduu Alla idmo. Marka waad fahantay ma filaya dhammaantiin. Marka markasta halkaad codkiini aad ka heleysaan mar walba inaad la socotaan baa fiican. Storagekaaga tegaysaa, yani haddana folder emulated la yidhaahaad baadhaysaa. Kadib haddana waxaad sii baadhaysaa folder zero la yidhaaho. Haddana waxaad sii baadhaysaa folderka voice ku qoran tahay. Marka kaas ugu jiraa voiceka marka codkaagii. Marka ama waxaasoo dhan intaad iska wada baxdo ayaad inay searching ku qoraysaa, searchingka ku qoraysaa inay waxa ku qoran, inay waxa ku qoran audiogaagan waxa ku qoran baad ku qoraysaa searchingka. Marka magaca markaad saa searchingka ugu qorto, magaca waxaa ku qoran June 07 12.55 PM. Marka intaas haddaad ku qorto xataa searchingka uu kusoo saaraya markaaba codkaagii. Marka saasaad u raadinaysaa hadduu Alla idmo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.